الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Caawa oo khamiis ah, taariikhda islaamka ay tahay 1440, bishii sideedaad Shacbaan 6 ay tahay, waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno kutubtii caqaa'idka ahayd ama silsiladii caqiidada ahayd aan soo wadnay, kitaabkii 10aad, oo markaas waxaa weeyaan risaaladani inaan u horreysiino oo aan ku xujisiino kitaabkii ugu horreeyey ee al usuulu halaathatu ayuu marka inaan ku xujisiino qorshuhu ahaa. Laakiin waxaan uga soo booday markaa arrimo kale, markaa waan ka soo booday. Waxaan jeclaystay wakhtiga inoo dhiman fasaxa, maadaama iska kooban yahay, inaynu insha Allahu tacaala tan akhrino haddii Ilaahay yidhaah. Ayib, silsiladii caqiidada ahayd ee noo socotayna waa kitaabkeedii 10aad weeyaan, waana risaaladii Alqawaacid Alarbaca lilimaam Almujadid Shaykhu Lislaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab Alwuhaybi Altamiimi Alxambali raximah llahu tacaala. Insha Allahu tacaala risaaladanna kollay tarjamada sheekha hadda ka warrami mayno oo kitaabkii hore markaan akhriyaynay baan markaas waxaa weeyaan ayaan habeen dhan xalaqad aan u gudlinay, soo ma ahayn? Kitaabkii ugu horreeyey markaynu akhriyaynay baan habeen dhan keligii ka warramaynay. Marka hadda waynu ka soconaynaa tarjamadiisa oo faahfaahsan. Ninkii raba Al-Usuul Athalaatha cashirka ugu horreeya ha dhagaysa haddii Ilaha yidhaah. Waynu ka soconaynaa risaaladaas ka bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. As'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa buu sheekhu yidhi, Allihii Alkariim ee wanaagsanaa, Rabba alcarshi alcadiimi, carshiga weyna Rabbigii iska lahaa ahaa, an yatawallaaka, inuu ku tawalliyo oo ku xidhiidhiyo, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba, wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, mubaaraka, mid la barakeeyey, aynamaa kunta, meel kastoo joogto, wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, minman qof idaa ucdiya, markii la siiyo, shakara, Ilaahay ku shukriya tabaaraka wa tacaala, waida ibtuliya, markii la imtixaamana, sabara, sabroo adkaysa, waidaa adnaba, markuu dembaabana, istakfara, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa tabaaraka wa tacaala. Fa inna haaulaa'i halaati, saddexdaa arrimood, cinwaanu sacaadati, liibaanta boodhkeedii weeyaan. Qofku markii la imtixaamo haddii uu sabro, markii waxaa weeyaan Ilaahay waxuu siiyana uu shukriyo, markuu dembi galana uu markaas waxaa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, saddexdaa arrimood qofku hadduu isla helo, haa hiya asacaada, liibaanta dhabtaa waa taas weeyaan. Dayib, haddaba saddexdan alimaam Ibnulqayim raximahu llahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Alwaabil Asayib min Alkalimi Ayib, kitaabkiisa wuxuu leeyahay xaaladuhu waa saddex, ama bani aadamku wuxuu ku jiraa saddex dabaqadood mid ka mid ah. Aldabaqatu aluulaa waa dabaqatu markaas ibtilaa weeyaan. Dabaqada labaadna waa dabaqada markaas waxaa weeyaan qofka Ilaahna waxsiiyo. Dabaqada saddexaadna waa dabaqada qofku markuu dambaabo weeyaan. Mid walbana waxbay u baahan tahay. Dabaqada markuu qofku waxaa weeyaan imtixaan uu ku dhaco, waa inuu sabraa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadar uu u qadaray waxani inuu yahay inuu aqoonsado oo arrintaa ku dhago weeyaan. Saa darteed sabir baa looga baahan yahay. Sabirkuna waa waxa lagu gaaro weeyaan guusha aad raadinayso. Walihaada baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa ucdiya axadun cataa'an.
Awsaca min asabri, lama siiyo qofka bani aadamka ah cadiyo iyo siismo ka ballaadhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu sabir uu ku arsaaqo. Wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka uu markaas waxaa weeyaan uu ku arsaaqo waxaa ugu ballaadhan sabir. Lidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuuna. Markale Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, cafwan, wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaada iyo waxaad kaalmaysatiin sabirkabaa Ilaahay yidhi. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu yidhi: in Allaha maca asaabiriin. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, aayaddaa hor miyaa khalday? Ya ayib. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Suurat lbaqara ahayd miyaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, suurat lbaqara soo maahayn? Waay. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii aad sabirtiin ood markaas waxaa weeyaan Ilaahay aad ka baqdiin, cadowga shirqoolkooda waxba idin yeeli maayo. Idan sabirku waa waxa ugu ballaaran ee markaas waxaa weeyaan Ilaahay addoonka uu siiyo weeyaan. Dayib, haddaba dabaqadaasi waa sidaa. Dabaqada labaadee, haddii qofkii Ilaahay wax uu siiyana, waa inuu shukriyo qofkaasi oo alxamdu lilaah uu Ilaahay ku mahadiyo. Walidaalika shukrigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu siyaadin nicmada. Ilaahay baa wuxuu ihi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu ihi: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad Ilaahay ku shukridiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli buu idinka noqon. Waman yashkur fa innamaa yashkuru linafsihi. Qofku haddii uu shukriyana, naftiisa uunbay dan u tahay, Ilaahay wax uguma qabanaya tabaaraka wa tacaala. Xadiidka alimaamu Dabaraani uu soo saaray fii mucjamihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: liyattakhid axadukum qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa zawjatan tuciinu calaa axadikum fii amri diinihi wa dunyaahu. Midkiin ha samayso qalbi Ilaahay ku shukriya tabaaraka wa tacaala, iyo markaas waxaa weeyaan carab Ilaahay xusa. Qalbi Ilaahay ku shukriyadaasaan hadda u socdaa, iyo zawjo qofka ugu kaalmaysa diintiisa iyo adduunyadiisaba. Iskaabulada ka bax weeyaan macnaheedu. Meesha iskaabulo loogama baahno, anuaan ku warramo. Iskaabulo dambe markaas waxaa weeyaan liibaan ma garab taallo. Joojiya warkaa isaga. Allahu mustacaan calayhi tkulaan. Idan shukrigu waa qaydun linicmati almawjuudati wa jalbun linicmati almafquudati weeyaan. Nicmada markaa aad haysato dabar iyo xadhig bay u tahay, nicmada aada haysanna waa wixii kuu soo jiidi lahaa. Walidaalika waxay culimmadu isku khilaafaan: alqaniyu ashaakir waalfaqiiru asaabir, ayuhumaa afdalu? Ninka qaniga ee taajirkaa ee Ilaahay ku shukriya iyo ninka markaa faqiirka laakiin saabirka ah, ayuhumaa afdalu? Midkee fadli badan? Masalada waxaa si fiican uga warramay alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa loo yaqaano Ciddatu Saabiriin. Markaa shukriguna waa dabaqadaasoo iyaduna waa muhiim weeyaan, waa arrin markaa qofka looga baahan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu sarqaa shakara, wain asaabathu darqaa sabra, fakana khayran lah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: qofka mu'minka arrintiisu waaba la yaaba, arrimihiisoo dhan waa khayr. Haddii qofkan ku dhacdo dhibaato iyo markaa imtixaan, uu sabrayaa, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa arrintaa iyadaa. Haddii qofkan farxad iyo wuxuu ku farxa arkana, qofkaasi markaa waxa weeyaan wuu ku shukrinayaa, fa kaana khayran lah, khayr bay u noqonaysaa. Arrimihiisii oo dhanba waa wada khayrba oo Markaas waxaa weeyaa khayr la-aanba ma taagno ee arrintiisii oo dhan baa khayra markaa, maadaama Ilaahay ku shukrinayo tabaaraka wa tacaala. Shukrigu marka waa cajiib weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuuran lilah. Marka habeenkii salaatuleylka suu tukanayo yaa waxaa dildillaaci jiray lugihiisa nabiga sala allahu calay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan. Caaisha waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembigaagii horiye kaagii dambaba wuu dhaafaye, maxaa sidan kuu gala oo kuu rafaadiyey? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuuran lilah. Oo hadduu Ilaahay ii dembi dhaafay maan iska seexdaa? Addoon Ilaahay ku shukrinaya miyaan ahayn buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan ashukru waa min afdali alacmaali waalqurubaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha ugu fadli badan ee Ilaahay lagu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Taa waa shukriga weeyaan. Dayib, xaaladdaas saddexaadi waa qofka, waa dabaqada haddii uu markaas waxaa weeyaan qofku dembi uu ku dhaco weeyaan, inuu Ilaahay dembi dhaaf. Dabaqadana waxaa u taalla inuu istikfaar la yimaado, uu Ilaahay u toobadkeeno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ummadda amro. Ilaahay wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna. Dadka mu'miniintahay dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena tabaaraka wa tacaala si aad u liibaantiin. Markale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Towbad daacad ahoo dhab ah Ilaahay u toobadkeena tabaaraka wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahu layugaanu calaa qalbii wa innii la astaqfiru allaha fi lyowmi 100 mara, fii saxiixi Muslim. Qalbigayga waa la daboolayaa. Walow xadiidkaas ay ku tiriyeen alimaamu Alasmaci iyo alimaamu Asuyuudi iyo axaadiida mutashaabiha ah ay ku tiriyeen, waminhu duu tashaabuhin falaa tatakalam anta taslami, ka xadiidi inahu layugaanu kada xadiidu unzila alqur'aanu. Alimaamu Suyuudi baa fii alfiyatii sidaa yidhaaha. Yani xadiidka wuxuu ku tirinayaa inuu min almutashaabih ka mid yahay adu, laakiin haddaynu macnihiisa soo dhoweyno, nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama oo Ilaahay cibaadadiisa iyo dikrigiisa uu ku mashquulsanaa, innahu la yugaanu, waa la daboolayaa, calaa qalbii, yacni marmar baan halmaamayaa oo sahwi ugu dhacaya, maalinkiina 100 jeer baan Ilahay dembidhaaf weydiisaa buuri. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid Ilaahay dembidhaafka 100-ka jeer weydiisanaysaa. Idan Ilahay mar kale wuxuu ihi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil asamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Bal istikfaartu waa waxa keliya ee adduunka aad ku liibaani karta iyo aakhiraba. Awlaad haddaad u baahan tahay, Ilaahay waxaa weeyaan u istikfaarso. Haddaad xoolo u baahan tahay, Ilaahay u istikfaarso. Roob haddii loo baahan yahay, Ilaahay loo istikfaarsado. Xasanulbasri taabicigii la odhan jiray baa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: faqri baana laayey, maxaan samaynaa? Istikfaarta badi buu ku yidhi. Ku kaloo ordayaa yimidoo wuxuu yidhi: aniga roob la-aan baana dishay oo waayahanba samadu ma dhiiqine, saan yeelnaa? Istikfaarta badi buu kiina ku yidhi. Ku saddexaadoo ordayaa yimid, kiina markaasaa wuxuu yidhi: islaantii waxa way dhallaada, waxba way dhiiqi laadahay, seen yeelaa? Awlaad la-aan baana dishay buu yidhi. Yaa markaasaa kiina wuxuu ku yidhi: istikfaarta badi. Dabadeed markaas waxaa weeyaan waxaa la yidhi: Xasanulbasri, ummadani way wada kala muraad dugnay, mid waliba dan gooni u lahaa, adiguna kulli istikfaar baad u wada dirtay, bal hawshaa ka jawaab oo seed ku wadaa baa la yidhi. Aayaddaas saddexdaba u dirta oo ka jawaabtay buu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Maxaa ka dambeeya? Yursil isamaa calaykum midraaran. Kii roobka doonaya isaga warkiisa halkaasi ku dhammaaday buu yidhi. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Qoladii awlaadda iyo xoolaha doonaysayna halkaasi ku dhammaatay buu yidhi iyagana. Biamwaalin waa kii faqriga ka cabanayey, wa baniinana waa kii awlaad la-aanta ka cabanayey. Bes halkaasay ku dhantahay buu yidhi. Markaa hawshu Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Qisaa dhacday markaas waxaa weeyaan, qisaa dhacdayoo ninbaa markaa waxaa dhacday dhakhtar walba intuu tegey iyo isagiiyo islaantiisii waxba dhali waayeen. Maalin buu masaajidka soo galay, dabadeed laba ragcadood buu tukaysidhi. Xilligaana waa xilliyaha salaadaha la nahiyey bay ahayd. Oday baa soo qabtay, isaguna salaatulxaaj buu tukanayaa, laba ragcadood inuu Ilaahay ku bari buu rabaa. Wuxuu yidhi markaa nin sheekhaa soo qabtay oo jooji buu yidhi hawshan iyadaa markaa xilligan. Wuxuu yidhi sheekhow arrin adag baa ay haysatay, ii kaadi, waxba ma ogidi, ilaan islaantii baa waxba dhiiqile. Dabadeed markaas waxaa weeyaan wuxuu yidhi waa yahay, maxaa ku haysa? Wuxuu yidhi wallaahi markaas waxaa weeyaan dee awlaad la-aan baana haysa, dawadeeda anaa haya buu yidhi, laakiin aad bay u culus tahay. Waa dawadeebu. Wuxuu yidhi subaxa intaan la gaarinee salaada aan la adimin un adiga islaantu kaca, aayada weysaysta, salaada gala, saacad barhkeedna salaada tukada, saacad barhkeedna istikfaarta uun badiya, bas dawada waa kaa. Laakiin dee ninka qof ka tegan baa xilligaa kiciyo, hawshu yar culusahay, hurdadu yeedna macaanaan buu yidhi. Waxaa dhacday markaas waxaa weeyaan kadib markay sidaas sameeyeen waxoogaa toddobadan ay ka soo wareegtay, islaantii uur bay qaadayba. Dhakhtarka haddii la tago islaantii la baadhay, islaantu uur bay leedahaa la yidhi. Soo garamaysid dadkan haddaba is markaa weeray ee markaas waxaa weeyaan kabuu herar ay kaga dhammaadeen. Ama waxaan dhihi lahaa istikfaarta badiya, yaa kolba beer baa kaga dhammaaday herarku sida loo sii socdo, shilinka lasii soo helo herar buu yaallaa. Dhibaataa dhacday markaa, allahu mustacaan. Marka waxaa weeyaan hawshu istikfaar bay u baahan tahay. Istikfaartu waa arrin cajiiba weeyaan. Walidaalika nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lazima alistikfaar jacala allahu min kulli hamin min kulli hamin faraja wa min kulli dayqin makhraja. Qofka istikfaarta laasima, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hami kastoo qofkaa ku dhaca faraj waa la siinayaa, cidhiidhi kastuu galana makhraj waa alla siinayaa oo ka baxa tabaaraka wa tacaala. Hawshaa istikfaarta waan ku dheeraaday. Istikfaartu waa shay muhiima. Addoonka Ilaahay ugu jecel yahayna waa addoonka intuu dembaabo haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Walihaada baa Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low lam tudnibuuna ladahaba allahu bikum uma lajaa'a qowmun yadnibuuna uma yastakfiruun. Hadday aydaan dembaabi lahayn, Ilaahay wuu idin baabiin lahaaba gebigiinnaba. Wuxuu keensan lahaa dad intay dembaabaan haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiista tabaaraka wa tacaala. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun, kama fii musnadi imaami Axmed wagayrihi wa saxaxahu alalbaniyu fii saxiixi aljaamic. Aynu soconno. Intaasi waa iga muqadimiyo hordhac weeyaan. Waxaana ku tusayey fa ina haaulaa'i athalaati, saddexdaa cinwaanu sacaada weeyaan. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Waaya, qawaaciddii baynu gelaynaa. Sheekhuu ka hadlayo ducuna ku bilaabay. Iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, arshadaka allaahu, Allaha kugu hanuuniyo, lidaacatihi, daacadiisa Ilaahay ha kugu hanuuniye, ana alxanafiyata, diinta toosan, millata Ibraahiim weeyaan, ama millata Ibraahiim ahayd diintii Nebi Ibraahim, an tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, waxdahu, Ilaahay keligii, mukhlisan xaala tahay mid u baraxtiraya, lahu, Ilaahay, addiina, diinta. Waay, ayib, masalada markaas waxaa weeyaan haddaba wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan ana alxanafiyata, diinta toosan, millata Ibraahiim ahayd diintii Nebi Ibraahim, an tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabuddo, waxdahu, Ilaahay keligii, mukhlisan xaala tahay mid u baraxtiraya, lahu, Ilaahay, addiina, diinta, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay ba yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna, wamaa khalaqtu, umaana abuuran, aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane, dan kaloon kale ahay ma jirta buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala.
Haddaba Nebi Maxamed baa loo waxyooday millata Ibraahim. Ilaahay wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu kuu waxyoonnay inaad raacdo diintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wasalaamu wacalaa nabiyina wacala alambiyaa ajmaciin. Waxaa la yidhi xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Ibraahiimna Ilaahay keligiibuu ummad ku tilmaamay. Ummad, lafdu umma Qur-aanka saddex macnoay ku soo aroortay: umma bimacna addiin, umma bimacna aljamaaca, iyo umma bimacnaa markaas waxaa weeya mudda. Wakadalika umma bimacna alfardi, oo haddii ta Nabillahi Ibraahim lagu daro afartaasi noqona. Umma bimacna addiin, Ilahay wuxuu uhi ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa diintana laga wadaa. Alumma hunaa addiinu, waa diinta weeyaan. Waxaa la yidhi markaas waxaa weeyaan jamaacadana waltakun minkum ummatun baa layidhi, koox iyaga dadka wanaaggan ugu yeedha oo xumaantana ka reeba hayna ka mid noqoto. Hunaa aljamaaca weeyaan umma bimacnaa muddana way timido, wadakara bacda ummatin, muddo dabadeed weeyaan, soo maaha? Haddii taa bimacna alfardi lagu darana, waxaa la yidhi ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifan lilaahi walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumi. Waay, marka taas weeyaan, markaa diintaasaa lagu waxyoodaa layidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin baa la yidhi ilaa Ilaahay inay caabudaan, cibaadadaana Ilaahay ay u badhaxtiraan. Allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Haddaba fa idaa carafta, markaad garato, halkaa maxay nooga soo baxay? Ilaahay muxuu kuu abuuray? Bariiska miya? Hee, ya cibaado soo maaha? Waa sidaa, cibaadadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa illa liyacbuduun. Nimanka mutakalimiinta waxay yidhaaheen xikmadu Ilaahay dadkan u abuuray wada garan maayo bay yidhaaheen. Soo ma ogdin? Allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Markaas wuxuu yidhi faidaa carafta, markaad garato, ana Allaha Ilaahay khalaqaka inuu ku abuuray licibaadatihi, cibaadadiisana uu kuu abuuray, faclam, waxaad ogaataa, ana alcibaadata, cibaadada, laa tusamaa cibaadatan, cibaado laguma magacaabo, ilaa maca tawxiidi, tawxiid inay wadata mooyaane. Waan cibaadaysan, qabrina ka dultegi maayo, Ilaahay kaa yeeli maayo. Waan cibaadaysan, Ilaahay iyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani lama kala garanayo, Ilahay kaa yeeli maayo. Waan cibaadaysan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid wax la abuurtaan aaminsanahay, xaaraam, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Alcibaada aasaasuha tawxiidu. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaguut. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi ummad kasta rasuul baanu u dirnay. Kow, oo rusushu maxay lahaayeen? Xaala kownihim qaa'iliin, iyaga oo lahaa rusushu hee an icbudullah, ano Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, asnaamtana ka dheeraada. Hadda sanam waxaa la yidhaahaa cibaado Ilaahay lahaa uun haddaad wax kale u dhiibto, ama dhagax ha noqdo, ama weli ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, cibaado Ilaahay lahaa uun inaad tidhaahdo. Halkana markaas waxaa ugu yarleexino waa ko aayaddaas waxaa weeyaan waa taa. Dayib, wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan haddaba kamaa sida anna salaata, salaadaba, laa tusamaa, aan lagu magacaabin, salaatan salaad, ilaa maca dahaarati, dahaaro in la helo mooyaane. Ma weysaysanayo, kaadada iska maydhi maayo, dadkana waan tukan, istawu hawsha ma laga yeeli ya. Haddaba cibaadadan markaan la iman tawxiidna ma hayo, ha ku dhicin wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuuna, xagga Ilaahay waxaa kaga yimid waxayna filanayn. Cibaadadaadu habaan manhuuran bay noqon. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran. Dadkaas socdaa fadhiisaan. Ayib, waxa weeyaan cibaadada markaas waxaa weeyaan laguma magacaabo cibaado ilaa maca tawxiid mooyaane, sida dahaarada aan loogu magacaabi karin dahaaro ilaa Markaas waxaa weeya salaadda waan salaad lagu magacaabi karin ilaa dahaaro mooyaane. Ilaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midinka idinka mid Ilaahay salaadiisa ma aqbalo ilaa uu markaas waxaa weeyaan weysaysto. Ya Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waa taa markaa. Midda kale aynu isweydiino, cibaadadan aad waddo eed meesha la keenayso, cibaadadu waxa shardi u ah sidii Nebi Maxamed u cibaadaystay calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim inaad u cibaadaysato. Salaada Nebi Maxamed markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii maada usallii. Sida aad u aragteen anigoo u tukadaya sidaa u tukada. Cibaado walbana Nebi Maxamed baa lagaga dayan calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Nebi Maxamed wuxuu yihi fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Wa fii riwaayatin: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ay marduudun. Man camila, manta maxaad u taqaaniin naxwada markaad joogtiin? Manta maxaa la yidhaha iyo usuulka iyo ismu shardi soo ma aha? Waa ismu shardin. Ayib, nakiro waa yahay. Camila camalanna, camalanna waa maxay? Waa nakiro. Nakiradu hadday dhacdo fii siyaaqi shardina maxay faa'iidaysaa? Cumuum bay faa'iidaysaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna. Haddaba waxaan leenahay uun halkaa markaynu taagannahay, camalkani kii Nebi Maxamed ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsano? In waafaqa fadaaka axsanu, waa saynu rabnay. Wa in khaalafa fa huwa marduudu. Ninka intaa ku qanci waaya miyaa sheekadiisu waa canzun walow daarat. Soo garamaysid? Laba nin baa maalin, sheekadaana mar horena ka warramaan malay, laba nin baa maalin waxay isku qabteen waxa halkaa fadhiya waa ri iyo mayne waa haad. Way israaceen. In yar markay usii jiraan bay iska duushay. Markaasaa wuxuu yidhi: ruuxa maanta o dhan waa neef ariyo, waa riyaadi haysay, wabataa iska duushayba. Wuxuu yidhi: canzun walow daarat, waa ri walow iska duushaday. Soomada fahmi sheekadiisu marka waa sidaa. Allahu mustacaan. Haddaba sheekadii inay noqoni canzun walow daarat yay naga noqoni, soo garamaysiin? Ilaahay wuxuu ihi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad wax isku qabatiin oo doodiin, wadaadadu hadday foodda isla galaan, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed ha u soo noqdaan. Gara allay taqaanaaye halkaa ha lagu kala baxo. Ninkii laga garhelna garta ha qaato. War ma fahantiin? Yaa laakiin marka hal cadhaysan geeday ku hoqata ma weyde. Markii la yidhaha kitaabka Ilaaha lagu kala baxana ee kutubta laysa soo hordhigo ee ka leef la is yidhaaho, haddii la yidhaaho markaas waxaa weeye mayne waxa weeye maana arki jirin iyo mayne dee sidan unbaan soo gaadhnay, dee sidaa soo gaadhay madiin bay ummadda u noqon. Amba sidaan soo gaadhay ya amba sidaan soo gaadhay, nin waliba sidii soo gaadhay hadduu taskiyeysan, amba sidaan soo gaadhay, sidaan soo gaadhayna, sidaan anigu soo gaadhayna halkaa inaga dhig, saan adigu soo gaadhayna halkaa iska dhig, awowgaasuu aaminsanaana halkaa inaga dhig, awowgaysuu aaminsanaana halkan iga dhig. Aan isweydiino, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa maxaa diin u ahaa? Ma fahanteen? Haddaad tidhahda awowgii baa Nebi Maxamed ka fadli badan, kafarta, hawsha waa gaalnimo. Ya haddii kalena calayka bitasliim, waa inaad hogaansato oo soo raacda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aniga ha igu warwareejin awowgaayo hadduu doono geelqaad ahaa.
Libaax baan arki jirnay hadday noqotaan.
Libaax baan arki jirnaya, libaaxa mu arka buurtu galaa, libaax shaash leh.
Magac buu lahaa oo lagu lagu yeeri jiray.
Magac buu lahaaya. Anigu eegadaan la bixin magaca haddaan la bixiba. Ya hawsha ayana istagin. Adu libaax baad la baxday soo ma aha? Anu maroodi baan la bixi haddaba. Ya waa sidaa.
Allahu mustacaan. Aduu haddaad ti anu masas baan noqdaaba haddaad tidhaahdo, abeesaan iska noqon aniguba. War waxaasina midayn maayo, abeesaan noqday iyo mas baan noqday, waxaasinama midaynaya adeerow. Kitaabka iyo sunnada ayna midayn. Fahimtum aw laa fahimtum? Inaad fahanteen baan malaynayaa sheekadaas, oo sidaa ma aha. Aynu soconna haddaba. Wuxuu yihi faidaa dakhala shirku, camalna maxaa u shardiya? Laba shardi: alikhlaas iyo almutaabaca. Ilaahay dartu waa inuu camalkaa yahay kow, aaniyan almutaabaca, Nabi Maxamed waana kaga daynaysa calayhi salaatu wasalaam. Waay, wuxuu yihi markaa faidaa dakhala shirku, shirkiga iyo gaalnimadu markay gasho, fi lcibaadati, cibaadada, fasadad, way fasahaada cibaadadii. Kalxadai, bal miithaalku tusaale ku siinaya sheekho, kalxadai, markuu xadadku idaa dakhala, markuu galo, fi tahaarati, tahaarada. Adoo weyse qabay haddii aad kaaddo, mayna weysadii kaa jebin? Maad weyse qabtaa? Haddaba haddaad adiga oo markaas waxay muslim ahaa oo Ilaahay keligii aaminsanaa haddaad cid kale garab dhigtana, way burtay islaamnimadu, way burtaa sida salaadii u burtay. Fa idaa carafta, markaad garata buuri, anna shirka, gaalnimadu, idaa khaalada alcibaadata, hadda shirka la fahma, waa la wadaajin, garab dhig weeyaan. Waayo, idaa khaalada alcibaadata, cibaadada markuu dhex galo, afsadaha, wuu fasahaadin, wa axbata alcamala, camalkana wuu burin, wa saara saaxibuhu, ninka u saaxiibkaa shirkigaana wuxuu noqonaa ma camalkaa, min alkhaalidiina fi nnaar, dadka naarta ku waaraya. Carafta, waxaad garan arrintaa markaad garata, ana ahama maa, shayka ugu muhiimsan, calayka, laasim kuga ah dushaada, macrifatu daalika, arrintaa waa inaad garato. Cibaadadaadu maxay ku buri, maxayse ku ansixi inaad barato. Islaamnimadaada maxaa dhaawacaya, maxaase dhaawacayn? Hadda inaad bartana sunno maa, waa waajib hawshaas. Lacala Allah, Ilaah wuxuu xaqiiqo ku yahay, lacalladu taraji iyo tawaquc iyo waxbay tusisaaye, laakiin haddii ay Qur-aanka lacalli iyo casaa haddaad ku aragto, waxay faa'iidaysaa xaqiiqo dhab weeyaan. Lacala Allaha, Ilaahay xaqiiqo wuxuu ku yuhu mudan yahayba, an yukhlisaka, inuu kaa badbaadiyo, min haadihi shabakati, shabakadan iyadaa, dabankan isagaa, xarkahan daadsan, abeesooyinkan afkooda, daaqadahan furan, Ilahay uu kaa badbaadiyo tabaaraka wa tacala. Ashabaka waa dabinada laysku ugaarsanayo, wahiya shirku billaah, Ilaahay tabaaraka wa tacala in wax la garab dhiga weeyaan. Qur-aanka Ilahay marka wuxuu noo sheegay markuu qofku dhintay Ilaahay dembi walba inuu dhaafi karo ciduu doono, laakiin gaalnimo inaan looba dhaafin qofka. Alladii qaala, alladii Allahaasoo qaala, may cafwan, alladii shirkigaasoo qaala Allahu, Ilaahay u yidhi tacaala sareeye, fiihi, shirkiga dhexdiisa, ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, waa nafyi, bihi is an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wayakfiru, laakiin wuu dhaafaa, maa duuna daalika, intaa wixii ka hooseeya, liman, qof wuu u dhaafaa, yashaau, Ilaahay uu doono tabaaraka wa tacaala. Waay, wadaalika, arrintaasi haddaba waxay ku dhici buu ku yidhi, arrintaa waxaad ku heli bimacrifati arbaci qawaacida, qaaciidooyin afar barashadeeda, dakaraha Allahu tacaala fii kitaabihi. Afarta qaaciida jeebkayga ma aha e, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Soo ma aragtid? Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Ogow kutubta sheekha Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab dadka dadunbaa sun uga dhigay eh, laakiin waa wax aada u macaan, ninka dhandhamiyana ma daayo. Anaa idiin og, haddii kitaabkan hadda baalasha laga gooyo oo magacan iyo intan laga jaro oo nin loo geeyo soo akhrisa la yidhaaho, isagoo malabsanaya oo aada u macaansanaya oo yaa allaadahayo cajiibsanaada haya unbuu markaas waxaa weeye soo celin. Qisay sheegaan shaykhu min mashaayikh alhindi, sheekh mashaaikhdii Hindiya, waddanka Hindiya ka mid ahaa, caalim muxadis u ahaa, laakiin balaaya waxaa lagu salliday uun Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo kutubtiisa. Ha ka yaabi, waa fitno, waa mufsid inuu yidhaahaa. Dabadeed baa waxaa dhacday maktabad baa waxaa la keenay kutub cusub. Fa kaana min hadihi alkutub, kutubta waxaa ka mid ahaa kitaab Altawxiid lishaykh, kitaabkaasaa ka mid ahaa. Dabadeed markaas sheekh wuxuu sameeyey nin axad Min adalaba baa wuxuu sameeyey kitaabkiibuu labadii jaldi ka gooyey. Kitaabkii oo caddaysimo ah ayuu u dhiibay. Markaas waxaa weeyaan sheekhii uu hadyad ugu geeyey. Sheekhii wuu akhrisay, Ilaahay sabab buu uga dhigay. Wuxuuna markaa wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan uga toobadkeenayaa wax alla wixii aan ka sheegay, waxaanan ka dhiganayaa markaa toobadkeen awalan inaan u duceeyo mar walba isaga, laba inaan akhriyo on kutubta oo Soomaaliya soo kama dhicin. Ilaan axaadiida lama ogeyne, Soomaali oo dhan ninkii xadiid akhriyay ee ugu horreeyay waa la garanayaa, soo ma ogid? Sheekh Ibraahim Suuley buu ahaa. Sheekh Ibraahim Suuley baa kitaab xadiida oo la keeno markaa waddanka Soomaali ay degto oo dhanba waxaa ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ad aragtiin, kitaab xadiid oo la keeno waxaa ugu horreeyey Riyaad Saalixiin. Ninkii ugu horreeyey akhriyeyna wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Suuley, shaykhu shaykhunaa almuxadith Sheekh Cabdullaahi xadathana. Sheekh Ibraahim Suuley sheekhiis bilan ahaay, ninkii ugu horreeyey isagu ahaa ee akhriyey. Jigjigee ninkii ugu horreeyey maxayna 2 sanuu waday, shanta cisho akrinayay. Soo garamaysiin? Xadiidka waxaa la aaminsanaa waxbaynuna ka jirin. Walidaalika baa markaa Soomaaliya ninbaa waxaa dhacday, waxaa lagu yidhi buluuqu waa bidcu, Buluuqulmaraam iyo waxaad ka sheekaynaysa ma jirto, haddaba xadiidka nabiga axkaamta waa bidca baa lagu yidhi. Kadib Buluuqulmaraamkii ayuu aasay. Intuu qaaday Buluuqmaraam buu arkay, alla waa kii bidcada aha, wuu la ortay, xabaal buu u qoday, wuu aasay, waa lagu rogay, waa la xabaalay kitaabkii dhannaa. Idagaa xogba sheekha magaciisa waagii dambe waxaa la odhan jiray Buluuqulmaraam gabigiisaba. Sababta lagu bixiyey maad garanaysa? Lima sumiya hada lism? Magaca maxaa lagu bixiyey? Wuxuu yidhi waagii dambe wax u caddaadeen Buluuqulmaraamkan toobad ka dhiganayaa. Wuu akhriyaa, wuu bilaabaa, wuu dhammeeyaa, wuu soo bilaabaa, caawu dhammaaday. Eeg, Buluuqmaraamka caawu dhammaaday. Xadiidkii ugu dambeeyey: kalimataani khafiifataani, kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani araxmaan, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Xadiidkii ugu dambeeyey ma ogtahay? Halkaa ma la gaarsiiyey caawa? Insha Allah waxaan iclaamayna habeenka Buluuqulmaraamka la soo qaato. Haddana waa la dhameeyey, Buluuqulmaraamka la soo qaato. Haddana waa la sheekhu ilaa ka dhimanaya Buluuqmaraam buu waday. Tawb baan ka dhiganayaa buui, maadaama aas hawsha meel adag bay taagnay. Shaykhuna Sheekh Cabdullaahi xadahanaa waagu muhaastaha bilaabay, bidca bilaabataa la yidhi, waxba kama jiraan. 93-dii bay ahayd, waayahan qalna bay ahayd, Allahu mustacaan. Marka waxaa dhacday 93-dii uu bilaabay, bidca bilaabataa la yidhi. Siduu iga warramay sheekha laftiisu mushaafahatan afkiisaan ka hayaa, wuxuu yidhi: anna waxaan geli buu yidhi wixii aan ka muhaastaha iyo dawaawiinta sunnada aan ka helnana waa diin, waxaan ka weynaana diinba maaha gabigeedaba. Hawshu meel adag bay gaadhay, soo garamaysiin? Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waxaan ka wadaa markaa qofka waxaa fiican inaana qof uun intuu quful ku jabsaduu furaha qaata inuuna iskaga tegine, adeeroo maskaxdaada ku soco oo waxaan laguu diidan yahay eeg horta, ogow, adaa garab xaqa mayn ahayn. Marka waa sidaa. Allahuma mustacaan calayhi tuklaan. Wuxuu yidhi alqaacidatu luulaa, marka qaacidada koobaad, an taclama waa inaad ogaata buu yidhi, ana alkufaara gaalada, alladiina gaaladaasoo qaatalahum rasuulullaahi uu la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam, muqiruuna waxay qirsanaayeen bianna Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye huwa isagu alkhaaliqu ka wax abuura inuu yahay, almudabbiru koonkana maamusho inuu yahay, wa anna daalika arrintaas ay aaminsanaayeen lam yudkhilhum ma soo gelin fi lislaami, islaamka muna soo gelin. Waddaliilu qowluhu tacaala. Arrintaa waxaa daliila, daliil nasiib bal u fiirso, kitaabka Ilahay bay ku taallaa. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum yaa idin arsaaqa niman yahow, min asamaa'i samada xaggeeda yaa idinka arsaaqa, waalardi iyo dhulka xaggiisa, aman yamliku samca maqalka yaa hanto oo mulkisan, wal absaara iyo aragga iyo indhaha, waman yukhriju alxaya meydka yaa ka soo saara, ka nool yaa ka soo saara, min almayiti shayga meydkaa dhintay, wayukhriju almayita Meydkana ka soo saara min alxayi mid nool. Waman yudabbiru alamra, arrinta yaa maamula, koonka yaa maamula, arrimaha yaa kala wada, koonka yaa u taliya? Fasayaquuluuna, waxay ku dhahi doonaan, Allaahu, Ilaahay baa intaasoo dhan leh. Faqul, waxaad tidhaahdaa haddaba, afalaa tattaquun, maad Ilaahay ka baqin? Markaa nimanka iyagoo intaasoo dhan qirsanba waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, tuug baa tihiin, Ilaahay ka cabsadaa leeyahay. Ayib, qaacidada koowaad horta taa ogey. Waxaa kaloo Ilahay uri: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah, maada fa annaa yuufakuun. Balaayisooyinka haddana xaggee loo leexinayaa? Haddaad weydiiso war samada yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, Allaahu buu ku leeyahay. Bal u fiirsa adigu: qul man rabu samaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Ilaahay u sugnaatay ku leeyihiin. Aayadaha u fiirsan markaa towxiidka marka saddex qaybood ah: towxiid alrububiya, rabbinimada, khaaliqnimada, mudabirnimada iyo maamulka mulkiga, howlahaas towxiid alrububiya baa la yidhaha. Qur-aankaana tilmaamay: qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, waa towxiid alrububiya. Qaybna waa towxiid aluluuhiya oo ilaahi nnaasi. Qaybna waa towxiid alasmaa waasifaat, oo asmaada Ilaahay, sifaadiisa, ee magacaantiisa Ilaahay loo gooni yeelo. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ayib, haddaba towxiid alrububiya laysuma diidanayn, gaal iyo muslim waa laysla ogolyahay, gaaladu way yaqaaneen. Haddaad maantoo dhan dadka la soo hor taagnaata cirka Ilaahay baa leh, dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay waa xaafid, Ilaahay waa raasiq, isagan bayna arsaaq, koonka isagaa maamo, hawshan gaaladu way taqaanaa. Dadka waxay u baahan yihiin diin in loo faa'iideeyo, soo ma ogin? Gaaladu way kuwan kiniisadda joogaa way og yihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii inuu wax ilaaliyo. Wasoo Ilaahay ma dhihin: faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari maada idaa hum yushrikuun. Markay badaha fuulaan waxay aaminsanaayeen, waxay Ilaahay keligii bay baryi jireen. Badda markay fuulaanay doontu inay la degtaay ka baqaan, u kaadiya sanam iyo ilaah yar iyo hawshaa waa laga baxay dhihi jireen. Ciise iyo ma jirta hawshaa iyada, waxa weeyaan Ilaahay keligii bari. Soo ma garanaysa? Markii ay soo baxaan ay bannaanka yimaadeen ay soo badbaadiyo durba hooyo shirki samay, Ilaahay dhan bay dib ugu noqonayaanba. Kiniisaddaa loo foorarsan, sawir meeshan yaallaa maantao dhan la hoos rudi, soo garamaysid? Niman baa beri Soomaaliya baa malaha badda fuulay, badday malaha mareenoo dooniya waxbay raaceen, doontiina la gadoontay ka baqeen, awliya Allah iyo malaha waxbay yidhaaheenoo markaas waxaa weeyaan waxbay dhadhawaaqeen. Nin baa adusaa yidhi, hal mar bay dadka Ilah o dhan baa ku qeyliyay oo yidhi: Aa, halkan meesha awliyada maaha, soo meel kale, halkan awliya waxba kama qaban karto, jooji Ilaahay, mar dambe haddaan kaa maqallo waa kaa tuuraynaa. Soo ma ogid? Markay waxaa weeye dhabta ay hawshu gaadho, awliyada xagga dambaa la yska maray. Laakiin marmarkaan ciyaarta lagu jira ee layska barwaaqaysan yahay, barkmada la dheerayso, awliya Allah ya Allah baa leeyahay, awliya Allah abeed, hawl baa lagu jiraa. Soo ma garanaysid? Hawshii markii berigii ay hawshu bilaabatay, seefta laysku bilaabay ee wadaadada kabaha loo geliyey ee markaas waxaa weye xabsiyada lagu guray, baa niman baa waxay is yidhaaheen malaha haddaa iska dhigtiin dadka awliyada iyo wuxuun barya, haddaa iska dhigtiin waa laydin dayn bay malaa is yidhaaheen. Dabadeedna sidadaa loo soo geliyay, awliya Allah ya Allah bay ku dhawaaqeen. Ya Allahu mustacaan. Kuwiina si khaldan bay u fahmaan, awliyada nagu dilaysiin bay yidhaaheen, bogtaa laga geliyeen, dilin bay usii kordhisay, waa shirkigay ku jireen baa. Allahu mustacaan. Wax badan baa dhacay. Marka almuhim waxa weeyaan arrintaasaa u ogaada. War waxaan laysku waafaqsan, laysku diidan yahay waa tawxiid aluluhiya, oo waa maxay? Cibaadada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waa bilmunaasaba waxaan idiin sheegayaa tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat, taqsiimka noocan ah daliilkiisu waa atatabuc walistiqraa'u, waana daliil rasmi ah. Dad baa ka soo horjeesada oo daliil maa yidhaaha. Su-aal baan weydiinaya: markaad fiqiga ummadda u akhriyaysiin waxaad tidhaahdeen markaas waxaa weeyaan aqalu lxaydi yowmun walaylatun wa qaalibuhu sittun aw sabcun wa akharuhu 15. Hawshaasaad akhridiin. Xayd inta ugu yar waa habeen iyo maalin, inta ugu qaalibkii waa 7 cisho ama 6 cisho, inta ugu badan waa 15. Xaggee ka keenteen?
Aayadda sheegtay noo sheega, keena anta noo dhiiba. Ya keena sheekh, aayadda sheegtay keena bal. Ya xadiidka sheegay haatu keena hadda. Ayib, waa atatabuc walistiqraa daliilku sheekhow. Haye, mid kale, dad kale waxay yidhaaheen Maxamed Cabdiwahaab baa ugu horreeya, waxba kama jiraan. Alimaam Ibnu Mandah fii kitaabihi Tawxiid, qarnigii saddexaad buu ahaa imaamkaasi, kitaabu Tawxiid saas kor u tilmaamaya. Wakadalika alimaam ninkii la odhan jiray Abu Yuusuf Yacquub ibn Ibraahim, saaxibu Abi Xaniifa. Abu Xaniifa goormuu ahaa? Xilligu dhintay ma garanaysin? Hijrada nabigu 80 markaa buu dhashay, 150 ugu dhintay. Waa 1100, maxaa dhaa meel 200, 1200 oo sano, 1210 sano taqriiban ka hor weeyaan meelaha. Soo maydaan garan? Raggaasaa ugu horreeyey masaladan iyada. Salafka masaladan waxaa weeyaan saa u qeybiyey. Ayib, intaa markaan ogaano waxaa meesha taalla markaas waxaa weeyaan dadka maxay u baahan yihin loo sheego laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waa maxay?
Xaq lagu caabudo keligii.
Ha, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Soo garamaysiin? Laba tiir bay leedahay. Labadaa tiir waa maxay? Annafyu waalihbaat. Annafyu in ilaahnimada loo diido ilahay wixii ka soo haro dhan. Alihbaatu iyo in ilaahnimada Ilaahay keligii loo sugo iyo cibaadada. Ayib, shuruudeeduna waa ilaa sideeda. Intaa markaan sidaa u garno, waxaa meesha taalla gaalada markii lagu yidhi laa ilaaha ila allaahu baa waxay yidhaaheen cajiib. Quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu markii lagu yidhi baa waxay yidhaaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waa cajiiba, ilaahyadii o dhan ma mid baa ka dhigteen? Nabi Maxamedow, 360kii sanam ee noo dhex yaallay markaa Maka ma mid baad ka soo qaaday baa yidhi. Haddaba dadka dad baa dacwada gaadhsiinaynaa yidhaaha, iyayna dadka ku weerin cerka Ilaahay baa abuuray iyo dhulka Ilaahay baa abuuray iyo Ilaahay waa xaafid keliya iyana ku weerine ummadda ha u sheegaanoo Ilaahay keliga hala caabudaa yidhaahaan. Allahu mustacaan. Walidaalika Sheekh Albani wuxuu qoray risaalo la yidhaaho Altawxiidu Awala ya Ducaat Alislaam. Hadihi risaala waa muhiim, keligiina maa, culamo badan baa risaala noocaasa qoray. Dadkani way ogaayeen oo aduu sheekhu maada ogeyn Ilahay in cirka abuuray, dhulka Ilahay inu abuuray maada ogeyn? Waa isku og tahay. Waxaad u baahan tahay in diin lagu sheego oo lagu baro wax kaa dhiman. Dadka marka waktiga yaan laga lumin, 4 bilood iyo 40 cisho yaan lagaga luminin. Ilaahay baa cirka abuuray, dhulka Ilahay baa yaan lagaga lumin. Anu intaasaan dhihi lahaa, waa iga talo. Aynu soconna hadda. Nimanka saaxiibadeena u jeedaa waayo wuxuu yidhi alqaacidatu thaaniya, qaacidada labaad, annahum yagu yaquuluuna waxayba leeyihiin gaaladu maa dacawnaahum umaanaa baryin. Intaa markii lasoo hadhay baa waxay yidhaaheen hay ilaahyadan markaa maxaad u baryaysiin baa layidhi. Ha Ilaahay baan usii maraynaa bay yidhaaheen. Bal hadda qaacidada labaad u fiirso. Hal qaacidaynu hadda ogaano waa maxay? War qaacidadaynu ogaano hadda waa maxay? Gaaladu maxay qirsanaayeen? Cerkan iyo dhulkan Ilaahay baa abuuray, maamulka iska leeyahay, soo ma aha? Hawshaa dambe ku islaameen may. Qaacidadaa qabsada, ilzimuuha, caduu calayha binnawaajid. Gowsamaad ku qanina taa iyada waa kow. Annahum yagu haddaba yaquuluuna waxay leeyihin, waa qaacidadii labaad baynu galnaye, maa dacawnaahum maanaa baryin, watawajahnaa umaanaa jahaysana umaanaa qaabilin ilayhim iyaga ilaa lialabi alqurba, waxaan ka rabnay keliya saan ugu dhowaano un, washafaaca, si ay Ilahay agtiisa nagu ergeeyaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhan iyo awliyadan aan baryaya isaga Ilaah kama dhiganayo. Kow hee, Ilaahay agtiisaan ergo ayaan ka rabaa inuu ii ergeeyo. Soo intaa ma leh. Waxaan leenahay ergadu ma xumo, wayna jirtaa, laakiin waxaa ka horaysa shuruud bay leedahay. Salaada in la tukado sow sax maaha? Sow shuruud laakiin male, sow qaab loo tukada male? Tanna meel loo maray leedahay, meeshii mar baan dhahayna waata way soo socotaa. Allahu mustacaan. Fadaliilu lqurba, inay yidhaaheen Ilaahayn baan ugu dhowaanaynaa, daliilkeedu waxa weeyaan qowluhu tacaala waaladiina kuwii Ittakhaduu samaysay min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaa, saaxiibe iyo awliya ay u dhowaadaan. Innaguna hadda awliye ma samaysanee la soco. Markii la yidhi war maxaad u caabudaysa, waxay yidhahan maa nacbuduhum, aasaad moodaysiin maa uma caabudayno ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ilallaahi Ilaahay xaggiisa zulfaa dhowaasho. Waaye in Allaha Ilaahay yaxkumu kala xukumi baynahum iyaga dhexdooda fii maa shay hum iyagu fii dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Ina Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo man qof huwa isagu kaadibun beenaalaha oo iyagana ah, kafaaru oo gaalnimo badan oo kuwan ah. Nimanka maxaa lagu haystaa? Hadda mayna dhihin markaas waxaa weeyaan sanamkani waa ilaah dhab a mayna dhihin, ee waxay dhahaan ilaaha weyn baan u sii maraynaa. Soo ma garanaysid? Waaya wa daliilu shafaaca, erga inay ka qabaan daliilkeeduna waa maxay? Qowluhu tacala, ilaah hadalkiisa weeyaan, wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillahi Ilaahay sokadiisa maa laa yaduruhum waxaan dhibayn walaa yanfacu aan anfacayn, wayaquuluuna waxayba odhanayaan haaulaa'i kuwaasi aan baryayno shufacaa'una waa kuwa noo ergeynaya cinda Allahi Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala.
Inaguna waxay dhaheen halka sheekh oo lagu qalo oo lagu alabayo dee roobkiyo hormarya.
Hay, waa iyada lafteedii. Haddaba fiiriya, waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood baynu isla taxliilinaynaa. Ilaan waxaan rabnaa inaan dad saarnaana ma rabno, inaan cid wax ka sheegna ma rabno. Mas'alada aynu rabno waxa weeyaan xaqiiqada iyo xaqu siduu yahay inaan sheegno, waxa khaldanna inaan bayaamino. Dayib, fiiri, awalan waxaan isweydiinaynaa haddii ay waxtar tahay ama xanuun in lagaa dulqaado ay tahay ama awlaad in lagu siiyo ay tahay ama faqri in lagaa dulqaado ay tahay, awooddaa hawsha yaale
Ilaahay baa iskale.
Ilaahay baa iskale. Intaan ma isku waafaqsannahay? War maa isku waafaqsannahay? Ma isku khilaafsannahay?
Waan isku waafaqsanahay.
Dayib, waaya, intaa haddii aynu isku waafaqsannahay, awliyadu waa addoommo Ilaahay ma yihiin mise maaha? Addoonka waxa laga rabaa isagu muxuu yahay? Inuu Ilaahay caabudo.
Inuu Ilaahay caabudo keligii weliba uu caabudo.
Sii taakiin waa runtii sheekha, keligii uu caabudo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saxiix. Intaa markaynu garanno, haddii aan idhaaho awlaadda Ilaahay ima siin karo inaan sheekh hebel sii maro mooyaane, arrintaasi caqliga haddaynu ku eegno intayna aayadda iyo xadiidka gaadhin, ma saxda mise waa khalad?
Oo kuwii oo kale dee kuwii aan sheegay.
Maya, waa kuwii oo kale, waa run, laakiin caqliga haddaynu ku eegno ma sax baa arrintaasi? Haddaad tiraa Ilaahay awlaad ima siin karo ilaa sheekhaan sii maro mooyaane, mise waa khalad? Waa khalad weeyaan. Haddaan idhaaho Ilaahay tabaaraka wa tacala waa yahay sax. Intaa markaas waxaa weeyaan haddaba meeshuu khalad ku jira inuu soo daadegayna. Haddaan idhaahno markaa war haddaba awliyadu waa addoommo Ilaahay, waa dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina iyagu caabudayay, wayna dhinteen maanta, hawshanna markaa waxba kama qaban karaane Ilaahaynbaa ka qaban kara. Nin dhintana kabihiisiibaa karqoon, islaantiisiibaa la dumaalay, xoolihiisiibaa la qaybsaday. Haddii uu cid kale wuxu qabanaya, ninkan islaantiisii kala fantay buu ka qabsan lahaaye. Ya xoolihiisa la qaybsaday iyo guryihiisana maxaa ka qabsan lahaaye? Niman yahow, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qacmaha la hoos dhigto. War intaa ma wax khaladaa ku jira?
Aabbahay baa soo beri.
Horta intaa ma wax khaladaa ku jira? Intana lagu haysta horta waa intaa. Inta lanagu haysta laleeyahay wadaadadu waxbay kharribeen horta waa intaa. Annaguna waxaan leenahay war waxmaan naa kharribine, ummadda waxaan leenahay Ilaahay toosu barya. Soomada garan. Oday baan maalin kulannay meel qubuuro iyo meel u dee iska dul fadhiyey. Waxaan ku uhi sheekhow, qof da'aa tahay, waad weyn tahay, khaatumo fiican inaad ku dhimataad u baahan tahay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan kugula talinahaa oon kugu naseexaynayaa, halkani masaajidna maaha, meel Ilaahay lagu caabudana ma ah. Intaas kaga kacda qubuurahan iyo waxan aayar markaas waxaa weeyaan masaajidda gal oo Ilaahay bari oo markaa cibaadaysaan kuuri. Wuxuu adeeray, tusaalaan ku siin kow, haddii guri dabaqaad dhisata buu yidhi, halkay dadkeenu aaminsan yihiin bal u fiirso, guri dabaqa haddaad dhisato Waan maanta u sheekaysanayna, dee isma xanaaqsanino, waan iska sheekaysanaynaa. Guri dabaqa anna kulama boodayo, dee waxaan rabaa wadaadku inuu soo dhawaado oo meesha inuu Ilaahay igu guuleeyo oo ka soo saaraan rabaa, waan iska samanaya wadaadka, Allah mustacaan. Dee marka waxaan ku yidhi, markaa wuxuu igu yidhi, haddii guri jaraanjar aad dhisato oo guri dabaqa adoon sallaami iyo jaraanjar aad ku fuusha aan u samayn, dabaqa u sareeya ma gaari kartaa? May baan ku idhi. Haddaba Ilaahayna waa sidaas oo kale. Meesha aynu taagannahay horta waa meesha. Midda kale, qabrigu ma aduu wax kaaga baahan yahay qofka qabriga ku jira, mise adoo wax uga baahan? Haddiuna adigu wax kaaga baahnayn, maxaa la yidhi waxa lagu sadaqeeyey? Maxaa loo yidhi ha loo duceeyey? Maxaa loo leeyahay ha lagu tukaday janaase? Maxaa loo leeyahay? Hawshii markaas waxaa weeya qubuuraha waxaa loogu talagalay in la yidhaaho iyaga horta in loo duceeyo, loo naxariista la yidhaaho kow, adiguna aakhira aad ku xasuusato. Laakiin markuu roob la'aan ay nagu dhacdo, haddaan qubuuraha galnoon kaliya bunan la galnay, ka warrama? Qubuurta ma roob bay naga xigay? Roob kor buu ka yimaadaaye. Adiga markay hawsha kugu cuslaata, haddaan markaas waxay qabrigii Sheekh fulaan baan tegi aad tidhaahdo, he qabriga Sheekh fulaan maxaa kaaga yaalla? Isagii baa ciid noqday. Idan aynu caqligeenna dib ugu noqono, maskaxda ka shaqaysii.
Waliba dhibku wuxuu ka sii joogaa Sheekh hebel muu sheego.
Sheekhulmuu sheego.
Oo kii kale ka soo reeyey muu sheego.
Hawshaasi waa hawshii Quraysh halaagtay. Gaaladii reer Maka maxay yidhaheen Nebi Maxamed markuu yimid calayhi salatu salaam? Waxay yidhaaheen innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin bay yidhaaheen. Annagu aabbaha iyo aabbayaasha iyo awyaasheen diin ka soo gaarnay, iyagaan baanu diintooda ku dayanayna. Waxay taasi ku dhib leedahay, adigu awowgaa iyo Sheekh hebel iyo dadkaasaad ka sheekaynaysaaye, Ilaahay baa sheegay. Hadday daacad kaa tahay, Ilaahay baaba sheegay. Nebi Maxamed iyo awowgaa midkaa fadli badan iyo Sheekh hebelkaad anigula wareegayso?
Nabi Maxamed bafad.
Nebi Maxamed afdalu khalqillaahi weeyaan, khalqi Ilahay ka ugu fadli badnaa, isagii baa sheegay. Soomada garan Sheekh hebel dhimay, Allah u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, waynu u ducaynaynaa. Weli inuu ahaa iyo awliye inuu ahaana maba diidaninba, laakiin dee Ilaahay weli u ahaa, maaduu ku ahaa? Ilaahay buu weli u ahaa, Ilaahay buu caabudayey, Ilaahay baa karaameeye. Karaamada lagaama xigee, adiguna karaamada Ilahay u raadso, adna doono. Waka waa runtii, waa runtii sheekha, adiguna doono. Ha, odayaasheena caqli baa ku jira iyaga laftooda maskax.
Inuu karaamada Ilaahay baa garanaya, waxba kama helaysid.
Hawsha
Laakiin adigu naftaada unu tali weeye.
Olka
Ya.
waa sidaas weeyaan. Midda kale waxaan kusoo koobayaa arrinta shafaacada ah. Laba shardi bay leedahay ergadu qiyaamada markii la tago. Shardiga koowaad waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka loo shafeeco qaadaya raalli Ilahay inuu ka yahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ilahay cudur raalli ka noqdan bu Ilahay shafeeco u qaada, unbay shafeeco qaadi karaan malaa'igta iyo ambiyada. Nin Ilaahay raalli u ka yahay baa loo shafeeco qaadi karaa. Haddaba Ilahay inaad raalli gelisay si aad shafeecada u hesha mayna muhiim ahayn?
Waa muhiim.
He, Ilaahay raalli geli baan ku leenahay xaqiisana Ilaahay.
Saas wey.
Midda kale, shardiga labaadi al-idnu, kan shafeeco qaadaya waa in loo fasaxaa. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Muuse, soo ululcasmigii maaha? Ululcasmigii baa yidhi annagu ma shafeeco qaadi karnoo diiday, sida nabiga noo sheegay alayhi salaam. Yaa qiyaamada diidi doona oo dhihi doona ma awoodi karno? Nabi Maxamed calayhi salaam baa shafeeco qaadi doona. Laakiin labadaa shardi baa ku xidhanoo kan loo shafeeco qaadayana Ilahay raalli inuu ka yahay, kan shafeeco qaadayana in loo idmo. Iskama dhakacayo, Ilaah kaa soo daa ma dhahayo, Ilaahay baa u idmaya oo u fasaxaya. Waxay la quman intaad wax kale ku mashquulsan tahay inaad ku mashquusho Ilaahay suu raalli kaaga noqon lahaa, si aad shafaacada lafteediiba u hesho. Saa darteed shafaaco laguma diidana, way jirtaa shafaaco ma diidan koow, awliye ma diidanina way jirtaa laba. Laakiin waxa isweydiin la yaa loo shafeeco qaadi. Waxaa kaloo isweydiin la awliyadu markaas waxaa weeyaan hawshan awood ma u leeyihiin? Iska ilaaliya marka hawsha iyadaa. Nin walba waxaa markaa meesha taalla Ilaahay raalli geli, keligii caabud, Ilaahay u bari tabaaraka wa tacaala. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta Fastacin billaah. Hadalka ayaa yidhi markaad wax weydiisanaysa Ilaahan weydiiso, markaad kaalmo qabtana Ilahan kaalmo weydiiso. Yaa yidhi? War Nabi Maxamed ma yidhi calayhi salaam mise ma dhihin? Xadiidka Abdullah bin Cabbaas, Imaamu Tirmidi fii jaamici uu soo saaray. Haddaba hadalka Nabi Maxamed calayhi salaam qaata, muhiimaddu waa intaa. Soomaydaan garan dadkan intaa hala gaarsiiyo. Yaa dad bayna galayso maaha. Quful baa ku jaban qaatay furihiisi Ibliis. Abshir Bacadla gabayadiisa waxaa ka mid ahay quful baa ku jaban qaatay furihii Ibliis. Yaa
Awliyada waxna siisa intaa tidhaahdo aan maqlayn.
Awliyadii ma waxisa siis iyadii baa qabrigii markaa ku waxaa weeyaan ciid noqotay. Yaa Dhagamale waa runtii, waa kaa uu sheegay xaqiiqada.
Dhagaba male eega.
Wax dhagoy leeyihiin ma jiro, waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna. Xaaraan bay ka tahay, way dhaga beeleen, way af beeleen, way indha beeleen, waxba fahmi maayaan. Waa dameero. Lacamrii inahum la xumrun mufikan, dameero garba xidhan weeyaan. Inuu soconna intaas waa iga intaas, waktiguna inuu iga gaadhaan malaynayaa. Washafaacataan halkaasaan ku daynaynaa in sha Allahu tacaala. Washafaacatu shafaacataanta baan hadda ka bilaabi doona.